Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socota Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka hadlay arrimo door ay ka mid yihiin muddo korintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay golaha guurtida u sameeyeen, go'aamadii ay dhowaanta soo saareen xisbiyada mucaaridku iyo sidoo kale shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyo sidoo kale qaabka ay usoo kala horeynayaan doorashooyinka dalka kusoo foolle. Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreyn waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay la kowsadeen buuq siyaasadeed kuwaasi ay abuureen xisbiyada mucaaridku iyo sidoo kale deegaanada ay ka soo jeedaan.
Doorashadii 2017-kii ee uu ku guulaystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kabacdi waxaynagu soo kordhay waxyaaba aan caado inoo ahaan jirin oo ay ka mid tahay shirbeeleedyo, isqabqabsi iyo jabhado la sameeyo. Intaasuba waxay dhaceen tartankii doorashadii kabacdi markii la kala helay oo aynu filaynay sidii la isugu haniyeeyey inay shantaas sannadood ku dhammaadaan. Shantaas sannadood waxay ku dhammaadeen buuq iyo xasarad iyo isqabqabsi iyo muramo aan loo baahnayn. Muramadaa iyo isqabqabsigaana waxaa waday labada xisbi mucaarid. Kolley anigu doorashadaa hore waxaan u codeeyey ama aan taageersanaa xisbiga Waddani musharaxiisa. Markii doorashadu dhacday ee la haniyeeyey kabacdi, iyadoo caadifadii ay jirto doorashadu, shir baa lagu qabtay magaala buurta la yidhaha Gacan Libaax. Shirkaa shacabkii isugu tegey ee taageerayaasha u ahaa xisbiga Waddani wuu ku kala qaybsamay. Wuxuu ku kala qaybsamay qayb cunfi waday iyo waxaan waxba tarayn xisbigaa, iyo qayb waday wanaag iyo dadka inaynu beerlaxawsanno oo u yeedhanno oo isu nimaadno. Natiijo hagaagsan oo ka soo baxday, sida reer Somaliland wada ogyihiin, may jirin. Waa lagu kala qaybsamay. Waxaa jirtay iyadana dagaaladii ka jiray Ceel Afweyn iyo aaggiisa inay kalifeen ama ay keeneen inay jabhada baxaan oo iyaguna buuraha galaan. Muddaxileedkii madaxweynaha maanta ayay mashaakilkaa soo dhami jireen. Waxaa lagu xalilay intaba nabadgelyo iyo maalinkan maanta ah kharash iyo hawl badan iyo waqti badan oo inaga lumay baa lagu xalilay, hadday dagaaladii sokeeyaha tahay iyo hadday tahay jabhadii baxayba. Marka halkaa kabacdi waxaa looga gudbay oo kolley aan xisbigaa marka aan ka tirsanaa aanu ku tashanay in haddii doorashadii madaxtooyadana dhaaftay, doorashada localka iyo ta barlamaanka sidii aynu ugu adkaan lahayn faligeed la qabto oo dhaqso loo galo. Taana khilaaf baa ka yimi. Hoggaankii xisbiga una wuu ku kala qaybsamay. Waxaa lagu kala qaybsamaynaa in muran madhalaysa la sameeyo odhanaya commissionkii hore doorashadii madaxtooyada qabtay ha la bedelo, haddii kale doorasho geli mayno. 2 sannadood baa murankaasu qaatay. 2 sannadood waxay khasaare ku ahaayeen xisbiyadii mucaaridka ahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna waxay intaa riixayeen in doorashadaa la qabto, waanay ku guulaysteen. Aakhirkii doorasho isa saaran baa la qabtay. Xisbiyadii carqaladaynaya mucaaridka ahaa ayaana Inta badan ku guulaystay. Halkaa marka la dhaafo ee aan u soo noqdo maanta sanadkan ama marxaladdan cusub, waxaa dhacay shir kale oo ka dhacay magaalada Burco bishiina dhaaftay 25-keedii. Shirkaas iyo shirkii horeba dadka inta waxgaradkii may jeclaysan, sababtoo ah tii shirkaa hore Gacan Libaaxna iyadoo doorasho laga soo baxay oo dadku caadifadaysan yahay baa la qabtay. Dadkana lama ururiyo marka uu kacsan yahay ama caadifadaysan yahay. Shirkan dambana sidoo kale ayuu ahaayo, iyadoo murankii taagan yahay ururada iyo maalinkan maanta axsaabta ee doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii ururada isku soo beegmay ayaa la qabtay. Haddii la qabtay arrintaa, dowladdu si fiican bay ka yeeshay. Siday ka yeeshayna xogteeda waa wada haysaan. Wax carqaladoo shirkaa lagu sameeyey ama is-hortaagga xukuumadda ku samaysay may jirin. Bilcaks, wixii tasiilaadee loo samayn karayay waa loo sameeyey. Anigu waxaan ahaa raggii hawshaa aada uga shaqeeyey. Raggii shirka waday ama qabanqaabadii, guddidii qabanqaabada ama odayaashii wadayna way ka warhayaan. Waxaanu ku guulaysanay inaan isku dhac xukuumadda iyo shirkaa ay qabsadeen mucaaridka, taageerayaasha beesha Garxajis ee mucaaridku ay qabsadeen, inaan iyo xukuumaddu isku dhicin. Shirkaana kolley qodobo aan ku habboonayn Jamhuuriyadda Somaliland, oon dhaqan hore u ahayn, oo kala sheegasho dhul ah oo deegaamaysan oo ka kala faquuqaya reer Somaliland ayaa ka soo baxay. Waxaan se ogahay, aan xogogaal u ahay, waxgaradka iyo waayeelka badidiisu caadifadii dadkii caadifadaysnaa meeshaa tagay wixii ay wateen ee ahaa dagaal iyo arbush inaanay yeelin itaalkooda, laakiin qodobo kolley la qoonsadaa waa ku jireen. Haddii shirkaa laga soo baxay, odayaashii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii in badan aanu iska aragnay, waxay aniga igu booriyeen ama igu kalifeen in la wada hadlo oo mucaaridka iyo ay wada hadlaan xukuumaddu. Aniguna dadaal badan waxaan u galay sidii xukuumadda iyo mucaaridku la isugu iman lahaa, gole lagu wada hadli lahaa. Arrintaa ayada ah muddaanu hawsheeda ku jiray. Intaanan ka bixin horta fadqalooyinka iyo dhibaatada aan soo maray, waxaan la soo maray, dalku soo maray muddada muddaxileedka madaxweynaha, waxaa ka kordhay cadaawad iyo kala qaybsanaan ay shacbiga Somaliland ku riday oo qabyaaladaysan, oo axsaabta mucaaradka ah hoggaanadoodu ama musharaxiintoodu ama guddoomiyaashoodu sabab u ahaayeen inay cuqdad geliyaan qayb ka mid ah shacabkii Somaliland ee taageersanaa, siiba beelahoodii. Arrintaa ayada ah waxay keentay inay isu geliso dadka cudur. Waxaana xaaraan ah hoggaanka ama madaxda ka xaaraana shacabka taageersan iyo shucuubta kale ka soo horjeeda ama taageersan madaxda kale inay xumaan u kala sheegaan ama cadaawad isu geliyaan. Tii baa maanta Somaliland ka dhacday oo ka muuqata taageerayaasha beelaysan ee beeshooda ah xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa halkaa jirta ninka ku talagala in uu dal xukumo ama madaxweyne ka noqdo, haddii aanu ku talagelin dadkii uga horreeyey inuu ixtiraamo, haddii jaaniskuba siiyo asna waqtigiisa lama ixtiraamo.
Siciid Sulub Maxamed ee wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay muddo korintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay inay tahay mid sharci ah islamarkaasina xalaala.
Waxay u xalaal tahay muddo kordhintaasu siday xalaal u ahayd tii Cigaal Siday xalaal u ahayd tii Riyaale, siday xalaal u ahayd tii Siilaanyo, wax bedelayaana ma jiro. Waxaanay ku dhammaanaysaa November 2024, nin diiday iyo nin yeelaba.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha sidoo kale waxa uu ka hadlay dhaqaalaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u diyaarisay qabsoomidda doorashooyinka, isagoo sheegay in dhaqaalahaasi xukuumadda diyaar ka yahay loo galo doorashooyinka dalka kusoo fool leh, hadday noqoto ta ururada iyo ta madaxtooyadaba.
Xukuumadda maanta jirtee Madaxweyne Muuse Biixi uu ka yahay madaxweynaha waxa ay go'aamisay oo shirkeedii golaha wasiirada ugu dambeysay go'aamisay inay muddada farsamo ee komishanka qaranku soo saaray taageerayso inay ku dhacdo doorashooyinkii ururada iyo madaxtooyaduba. Waxay diyaarisay dhaqaalihii. Waxay markii ugu horreysay madaxweyne muddo loo kordhiyaa aqbalay inuu muddadiisii tuuro intii badnayd. Xisbiyada mucaaridkiina markii hore way aqbaleen, haddana way diideen. Bayaankoodii ugu dambeeyey waxay ku soo saareen in ay maalinkan maanta ah aanay oggolayn muddo kordhintii madaxweynaha, ayagoo hadal iska hor imanaya loo haddana oo le 9 bilood baanu ogolleh. Soomaalidu waxay tidhaha afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Yay ka ciideynayaan? Ma ninka soo socdaa wax laga ciideynaya mise ninka joogaa wax laga ciideynaya? Ninkii caqlina wuxuu garanayaa ninka soo socdaa haddaanu ka quusanin wixii uu rabay, asaga ayaa iska ciideynaya wixii uu doonayey. Wuxuu iskaga ciideynayaa dee qaabkii iyo doorashadii la waday ee dhaqaalaheedii la diyaariyey ee la isla qaatay ilaa komishankii doorashooyinka markuu diiday, waa dooni maayo madaxweyne inaan noqdo, dooni maayo inaan doorasho galo ayay macnaheedu noqonaysaa. Ninka diiday muddo kordhinta xalaasha ah ee yidhi xukuumad iyo madaxweyne ma jiro, macnihiisu waxa weeye nin diidan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay oo sharcigii iyo dastuurkiiba ka baxay oo khilaafay. Halkaa ayada ah ee xisbiyada mucaaridka ah hoos bay ugu dhaceen.
Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhanka kale waxa uu isdul taagay dadaallo lagu doonayay muddooyinkii u dambeeyey in ay isugu yimaadaan xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumaddu, isagoo sheegay in dadaaladaasi ay banjariyeen xisbiyada mucaaridku.
Waxaana la yaab leh oo aan caqligal ahayn inay mar walba ku andacoodaan ilaa beesha caalamka oo ay yidhaahdaan madaxweynuhuna arki waaye. Anigu waxaan ku jiray raggii ka shaqaynayey sidii loo fududayn lahaa is aragga madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah. Cali Waran Cadde oo alla taliyaha madaxweynaha, xilal badanna qarankan ka soo qabtay, nin odayo muxtarimana ah, ayaa hawshaa inta badan u xil saaraa, siiba marka xaggooda fariimaha la geynayo. Rag kaloo ku taageerayna waa jiraan oo maayarka caasimaddu ka mid yahay iyo Duur.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,